Ku dhowaad 5700 oo qaxooti iyo magangelyodoon isugu jira oo ka soo kala jeeday ilaa shan waddan ayaa ku sugan magaaladan Muqdisho, sida ay sheegtay Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka. Dadkan oo qaarkood muddo ka badan 20 sano qaxooti ku ahaa waddanka, haatan ayay markii ugu horreysay helayaan kaarka caalamiga ah ee qaxootinimo. Rashid Axmed waa aabba haysta toddoba carruur ah oo u dhashay jasiiradda Zanzibar. Waxa uu dalka joogaa tan iyo 2001-dii.
Mwanzoni ilikuwa shida upande wetu.
Waqtigii hore aad ayuu nagu adkaa, sababtoo ah ma haysanin aqoonsi rasmi ah. Waxaan haysanay warqad yar oo sheegaysa inaan qaxooti nahay, laakiin hadda ugu yaraan si nabad ayaan u aadi karnaa meesha rabno.
Ukiwa free yani, lakini mwanzo ilikuwa ni shida.
Maxamed Albacdaani waa farsamayaqaan Yamani ah. Waxa uu ii sharxay sida uu u arko qaadashada kaarka qaxootinimo.
في فرق لما تحصل على شهادة وأنت لاجئ.
Warqadda aan helay waxay iga dhigtay inaan ahay qof u dhashay Yemen oo haysta dhalashada Soomaaliya. Waxaan leeyahay damaanad iyo xuquuqaad kale, caymis caafimaad. Marka la joogo booliiska, waxaa leedahay damaanad.
في مستوى الشرطة، هويتك أنت كصاحب هوية.
Sida ay ii sheegeen dadkan qaxootiga ah oo aan la hadlay, caqabadda ugu weyn waxa ay kala kulmaan dhanka safarada ay ku booqanayaan qoysaskii ay kaga soo tageen dalalkooda. Maxamed Rufaaci oo ah madaxa qeybta arrimaha qaxootiga iyo magangelyadoonka ee Hay-adda Qaxootiga Qaranka ayaan weydiiyey sida uu kaarkan u xallinayo mushkiladaasi.
Tan migrationka, dadka rabaa inay safraan, qaxootiga xoray u yihiin wadanka dhexdiisa, meeshay rabaan ay u safri karaan, ayagoo way shaqaysan karaan dabcan aqoonsigooda ayagoo wata, ayagoon la weydiinaynin wax oo qaraamaad ama canshuura, maadaama ay yihiin qaxooti magangelyo ku yihiin wadanka Soomaaliya.
Qaar ka mid ah bulshada oo aan la hadlay ayaa ila wadaagay aragtidooda la xiriirta qaxootiga magangelyada u soo raadsaday waddanka iyo aqoonsiga la siinayo.
Ani horta aragtideeda waxaa waaye way la fiican tahay, maadaama qaxooti badan imaadeen. Waxaanoo badanayo lacagaha meelaha businesska hadday furtaan ama anaka faa'iido noogu jirtaa maaha.
Wallahi horta arrin ay Soomaalida dhan ku farxdo waaye, because Soomaalida waddanka joogto inta badan waxay aadaa waddanka dibaddiisa si ay u helaan nabadgelyo, because anaga hadda anagaa nabadgelyo noola soo raadsaday. Dadkana in la siiyo kaar qaxooti waxaa waaye waddankay ku joogaan degenaanshahay ku helaan, waa wax Soomaalida dhan u soo hoyday guul ah.
Maanta in qaxooti ajnabi noola soo dhaweey, waddanka nagu soo dhaweey, aadan ku faraxsannahay. Shacbiga oo Soomaaliya, Suudaanaan ku faraxsannahay, oo Masaraan ku faraxsannahay, oo Yeman oo intaasoo sanan haysaan ku faraxsannahay.
Bixinta kaarka caalamiga ahi ee qaxootinimo waxaa ka dhasha waajibaad ay dadka magangelyodoonka ay ku yeelanayaan hadba waddankii martigeliya. In dowladda federaalka ay ka soo bixi doonto waajibaadkaasi iyo in kale waa arrin jawaabteedu ay xilli walba furan tahay. Sacdiya Nuur, Bilan Media.